Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa shapeska sida loo sameeyo. Waxaynu qaadan doonaa toolkan shapeska: rectangle tool, round rectangle tool, ellipse tool iyo polygon tool, sidoo kale star iyo flare tool aynu qaadan doonaa insha Allah. Marka toolskan aynu qaadan doonaa, saaxiibana, sharaxi doonaa iyo sida shapeska loogu sameeyo Adobe Illustrator. Ugu horreyn waxa waaye rectangle, waa shape tool oo rectangle. Marka haddaad saa u draw gareysaa, u sawirtid oo kale, wax kuu sawirmaayo rectangle tool ayaa kuu sawirmaayo. Sidaaba ka arki kartid, shapekan waxa loogu talagalay, toolkan waxa loogu talagalay in lagu sawiro, rectangle tool ayaa loogu talagalay in lagu sawiro. Marka haddii aan soo doorto rectangle tool, kadibna aan shift aan qabto, aan sawiro, waxaa ujeedaa inuu igu soo weynaanayo cabir isleeg ayuu kugu soo weynaanaya. Marka hadda waxa waaye square waaye, cabir oo square ah waaye. Marka afartiisa gees wax isleeg yihiin, afartiisa dhinac way isleeg yihiin. Sidaad ka arki karta xisaabta 200, hadda 299 bay taagan. Marka cabirkiisa afartiisa gees waa isku mid, square waaye. Shift aan la hayaa, left arrow waa hayaa, shift waxaa isla hayaa, shift iyo waxaa isla hayaa left click baan isla hayaa, mouse baan hayaa. Marka wuxuu kugu soo weynaanayaa cabir isleeg ayuu kugu soo weynaanayaa. Haddii marka soo saan oo kale ah aan qabto shift, alt iyo aan left click mouse aan qabto, wuxuu usoo weynaanayaa afarta jiha, wuxuu ugu weynaanayaa si isleeg ayuu ugu weynaanayaa. Marka hore waan soo doortay, kadib waa sawiray, kadib waxaan sameynaya inaan afarta jihaba waxaan rabaa inuu cabir isleeg u kala weynaado. Marka waxaad la qaban doonaa shift, alt iyo left click mouse ayaan isla qaban doonaa, ama touch barka left click aad qabanaysaa, kadibna farta kale aad touch bar ku dhaqaajinaysaa ama wheelka mouse ku dhaqaajinaysaa, saas u dhaqaajinaysaa. Marka wuxuu usoo weynaanayaa afarta jiho, wuxuu ugu soo weynaanayaa cabir isleeg ayuu u weynaanayaa. Okay, intaasina isla fahanaa filaya. Marka sidaas waxaa ku sawiri kartaa rectangle ama shape-ka. Haddii aad hadda midkan square waaye, kii horena wuxuu ahaa rectangle buu ahaa. Marka squareka sidaan u samayn kartaa, rectangle-kana just waxaad samayn kartaa inaad saa usoo jiiday ayaad samayn kartaa. Marka intii adigu markaas cabirka aad u baahan tahay oo kale, halkan waxaad ka arkaysaa inuu soo qorayo, wuu soo qorayaa cabirka, wuu qorayaa. Saad u jeedid, cabirka intuu leegyahay wuu soo qorayaa. Marka adiga marka intaad u baahan tahay haddii jirto waad deysan kartaa, sidaas waa ku deysan kartaa. Hadda wuxuu isticmaalayaa points ayuu isticmaalaya. Haddii aad u baahan tahay inaad cabirku isticmaali iska bedeshidoo kale, waxaad dhihi doontaa, waxaad tegi doontaa view baad tegeysaa, kadibna waxaad soo qaadanaysaa rulers ayaad soo qaadanaysaa, ruler. Kadib waxaan dhihi doonaa show rulers ayaan dhihi doonaa. Marka rulerka saan igu soo baxo, rulerkan waxaan ku siin doonaa right click ku dul dhihi doonaa. Kadib pointsku isticmaali waa kana. Centimeter haddaan rabo halkaan kasoo dooranaya, ama meter haddaan rabo centimeter aan soo dooranaya. Kadibna waxaan sameynaya waa sawiraya. Waad ujeedaa, marka hadda wuxuu isticmaalayaa 5 centimeter oo width ah iyo heightka oo 4 centimeter ah. Marka haddaan saa usoo weyneeyo, waxaad ujeedaa 15 centimeter oo width ah iyo inuu isticmaalayo 16 height ayuu isticmaalaya iyo wax dheeraad oo jajab ah. Marka hadda waxaan u dheereeyey dhankaa iyo waxaan u dheereeyey vertical ahaan baa u dheereeyey, joogjoog aan u dheereeyey. Marka wuxuu isticmaalayaa 3 centimeter, 3.5 centimeter oo widthka ah iyo heightka oo ah 16.3 ayuu isticmaalaya. Marka halkaasna waxaad ka bedeli kartaa cabirkiisa, waxaad ka bedeli kartaa ama waxaad dhihi kartaa mastarada saa usoo saartid, Control R ayaa dhihi kartaa. Control R haddaad dhahdid, mastarada way kusoo baxaysaa. Control R haddaad dhahdid, iyadoo kuu saaran way kaaga qaadmanaysaa. Okay, intaas inaa isla fahanaa filaya. Marka shapekan, marka toolkan rectangle toolka sidaas ayaad u adeegsan kartaa. Sidoo kale waxaa jira round rectangle tool, waa rectangle-kii oo xoogaa geesaha kasoo laaban. Marka wakaa xoogaa geesaha uu kasoo laaban yahay, geesaha suu kasii waad arki kartaa. Midkan rectangle-ka caadiga laftirkiisa, asagoo round rectangle-ka ahayn, laftirkiisa waa ka dhigi kartaa round rectangle, waa ka dhigi kartaa. Haddaan hadda aan sawiro, halkan aan ku sawiro, kadibna aan tago halkan aan qabto, aan u dhaweeyo, waxaad arkaysaa inay isbedeshay mouseki. Haddaan qabto waa soo laabi karaa, waxaan kasoo dhigi karaa round round ayaan kasoo dhigi karaa, ilaa intaas ma dhaafayo. Marka round rectangle waa kasoo dhigi karaa. Midkan rectangle-ka caadiga round rectangle waa ka dhigi kartaa. Isla kan laftirkiisa waxaad samayn kartaa inaad rectangle caadiga ka dhigtid. Hadda wuu soo round waaye, haddaa saa u kala bixisid wuxuu noqonayaa rectangle caadi uu noqon karaa. Okay, marka intaasna waxaan filaynaa isla fahnay. Waxa ku xiga ellipse tool ayaa ku xiga. Aan iska qaadno, waa kusoo drag garaynaysaa, kadib backspace baa dhahaysa, saa isaga tuurtay. Waxaan u gudbi doonaa mid ku xiga oo ellipse tool. Ellipse toolka waxa weeye waa wareeg, cycle waa ama goobo. Haddaan hadda colorka iska bedelno, aan color ka dhigto, aan blue ka dhigto, kadib aan saasoo kale aan u jiido, waxaad arkaysaa inuu xoogaa markuu uu saxan yahay oo afarta jiha ay saxan tahay, macnaha cabirku isku jiro uu saxan yahay.
Uu circle caadi noqdo, calaamadaas kuu saaraya. Wuxuu ku fiican yahay waxa weeye, toolskan waxay ku fiican yihiin, softwarada waxay ku fiican yahay waxa waaye, way kuu sheegayaan wixii way kuu sheegayaan. Midka inay isku aadan yihiin bay kuu sheegayaan meeshaad joogto markaas cabirka. Hadda fiiri, fiiri, hadda haddii aan halkaan tago, wuxuu sheegayaa centerka inaan joogo, inuu igu aadan yahay centerka ayuu sheegaya. Marka haddii aad fahantid oo si fiican ula qabsatid, cad shaqadaada way kuu fududaanaysaa mar walba. Okay, marka qaybtaasna, midkaasna ellipse tool loo isticmaalaa. Marka haddaa asaga laftiisa haddaad shift la qabatid oo kale, aad saa usoo weynatid, wuxuu ku weynaanaya cabir isla ayuu kugu soo weynaanaya. Okay, saa soo dhahay, haddaad laftiisa alt la qabatid, kadib haddaad alt la qabatid oo kale, alt aan la qabto kan, si isleeg ayuu usoo weynaanaya. Marka haddaan rabo inaan alt la qabto, haddaan rabo inuu si isleeg usoo weynaado, alt ayaan la qaban doonaa. Waa isku mid dhammaantood, halkaas way ka siman yihiin. Okay, aan ka gudubno qaybtan, waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa toolka ku xiga oo ah polygon tool. Polygon toolka waxa waaye, waa tool wuxuu leeyahay angle badan ayuu leeyahay. Hadda kanoo kale lix buu leeyahay, lix angle buu leeyahay, hexagon, lix geesoodla waaye. Marka waxaad samayn kartaa inaad shapekan oo kale, halkaan oo kale, waxaad awood u leedahay inaad ka dooratid oo kale intaad rabtid inaad dooratid. Waa soo dooranaysaa. Hadda tusaalahaan kale, haddaan rabo rectangle aan rabo, waxaa sameynaya halkaan click ku siinaya. Ma jiidaysaa, click bas baa siinaysaa, click baa siinaysaa. Marka halkan waxaad ka arki kartaa cabirka aad dooran kartid. Halkan waa gacanka ama radiuska cabirkiisa. Halkaana waxaad ka dooran kartaa inta aad rabtid. Haddii hadda lix weeye, hadda aan dhaho lix geesoodley ka dhiganta. Saddex haddii aan dhaho, maxaa dhacaya? Marka triangle ii samaysmaayo. Kaasa triangle ayaa ii samaysmay. Marka haddaan rabo inaan triangle samaysan, u samaysan karaa. Haddii aan rabo, waxaan dooran karaa halkaan oo kale lixda ah. Haddii aan ka dhigo sagaal, aan ka dhiga, ka war, shape noocaan ii samaysmay, sagaal gees ayuu leeyahay. Marka midkaana sidaas ayaad u dooran kartaa, u isticmaali kartaa. Waxa ku xiga star oo xidig ah. Xidigta marka shape caadi, xidigta caadiga ahayd waaye, shan geesood leeyahay. Xidigta laftirkeeda waa dooran kartaa angleadeeda. Hadda shan ayaa ku qoran. Haddii aan dhaho lix, xidig lix gees laan rabaa haddii aan dhaho, way kuu samaysmanaysaa. Waa tanaa, xidig lix gees leh ayaa kuu samaysmatay. Markaas marka waxaan filayaa inaan taasna aan isla fahnaan filayaa, toolkaana inaan isla fahnaan filayaa. Marka waxaan u gudbaynaa ka ku xiga. Ka ku xiga aan u gudbaynaa. Toolkan waa flare tool. Flare toolkan, saaxiibayaal, badanaa lama isticmaalo oo, laakiin waanu isla arki doonaa. Marka hadda aan sawiroo kale, wuxuu ku sawirayaa shape noocan oo kale ah ayuu kuu sawirayaa, sidaan oo kale ayuu kugu sawirayaa. Marka haddii aad isticmaashid oo kale, sawiro noocan oo kale ayuu kuu sawirayaa, aad ku sawiri kartaa. Haddii aad alt la qabatid oo kale, waxyaabaha meerayaal camal ah hadaad fiirisid oo kale, waxyaabaha meera meerayaal camal ah ku sawiran. Marka just inaa wax ku samaysid aa loogu talagalay, ama iftiin camal ama wax un ifaaya waxaa ku samaysid. Marka haddii aan la qabto alt, haddii aan qabto kadib aan click siiyo touch barka, aan click siiyo, sidaan ayuu noqonayaa. Waxyaabaha ifaaya oo kale, meerayaalka camal oo kale wax u eg waaye. Marka waxyaabahan kuu sawiraya. Marka halkaan oo kale hadda haddaan ku dhufto, aan dul geeyo, waxaad arki kartaa inuu ku sameynayo sawirka, waad ka arki kartaa. Waxaana wuxuu kuu calaamadinayaa shaqadiisa, wuu kuu sheegayaa shaqadiisa, kuu sheegayaa. Halkaan waxa lagugu sheegaya shaqaysa. Toolkiisa haddaad tagtid, shaqaysaa lagugu sheegayaa. Kaas create and modify flares, waxyaabaha fidsan oo bahalka yaa loogu talagalay in loo isticmaalo, lagu habeeyo. Hadda fiiri, waxaas kale loo isticmaalo. Marka aniga kolley hadda isticmaalo, ani ma isticmaalo, ani ahaan ma isticmaalo, baahina ma ii qabanin. Marka kolley muhiimaddu waxa waaye inaa wax sawiraayo iyo shaqadu qabanaya aa ogaatid waaye. Waxyaabo kale loo adeegsado inay jiraanna way jiraanba, way jiraan waxyaabo kale loo adeegsado, way jiraan, laakiin ani just ma isticmaalo, laakiin waxaas shaqadaas unbuu kolley qabtaa. Marka saaxiibayaal, intaas casharkan waxaynu ku qaadanay shapeska aynu ku qaadanaynay, sida shapes kala duwan aad ugu samaysan lahayd Adobe Illustrator ayaynu ku qaadanay. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Insha Allah hala practice gareeyo.